Subax wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan, soo dhawaada toban kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan diiradda ku saari doonaa, islamarkaana maanta ayaan barnaamijkan kugu soo gudbin doonaa kulamada xiisaha badan ee maanta la ciyaarayo. Ugu dambeyn kubaddii naadiyada ayaa noo soo noqonaysa, inkastoo kulamo saaxiibtinimo ay ku bilaabanayaan. Barcelona oo maanta ciyaari doonta, Chelsea waxaa la ciyaartay, Manchester oo ciyaari doonta, iyo weliba suuqa kala iibsiga sheekooyin xiisa badan kugu hayaa. Bruno Guimaraes iyo Arsenal warbaa ka soo baxaya. Ninkii ahaa Elliot Anderson oo isagu markaas United kabaha buu la dulmaray. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, jana subscribe saaro, sii share galay, saaxiibadan la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya, like, like, like. Wax badan kaama qaadanayso, laakiin muhiim ayuu noo yahay, wax badan bay naga caawinaysaa muuqaalka. Marka aanu ku bilownay dabcan qodobka ugu horreeya Arsenal, iyo waxaan ku bilaabi doonaa sheekada ku saabsan Bruno Guimaraes. Wararka hadda la helayo waxay tilmaamayaan, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabo Bruno Guimaraes inuu ka mid yahay xidigaha muhiimka marka la eego ee sinaba aan markaasi wax looga sheegi karin ee Arsenal ay raadinayso. Haddaba wiilkan aad arkaysaan, Arsenal waxay diyaarinaysaa dalab kale oo ninkan ay rabto inay kusoo qaadato. Wiilkan waxaa la yidhaahdaa Braziliyaanka mishiinka qadka dhexe u ah xulka qaranka waddankaas iyo weliba Newcastle, Bruno Guimaraes. 70 milyan dalab baa maalmaha soo aada laga yaaba inay diyaariyaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo ay ku rabtaa ninkan inay kusoo qaadato. Dalabka maalmihii hore waxaa jiray 60 milyan dalab inay diyaariyeen oo isku dayeen ninkan inay kusoo qaataan, laakiin 60 milyan waa lasoo diiday, 55 milyan baa ka horreysay, waa lasoo diiday. Waxaasoo dhanba Newcastle diyaar uma aha inay ku dirto qiimahaasi. Ka waran dad adi 100 milyan la kufkufay? Haddii waa 100 milyan wax ka yar, 70 milyan bay la kufkufayaan dadkan. Markaasay ugu tartami rabaan Martinelli ma rabaan horyaalka sanadka dambe inay ku qaadaan. War Gyökeres iyo Martinelli ma filayna horyaal ku qaadi doontaan sanadka dambe. Sanadkan ogsoonaada si aad u kukufaysan waad is ogadeen, waxba isku kiinta toosay. Marka City way iska xumayd, Liverpool haba sheegin, United maba jirtaba, Chelsea ha sheegin. Mar hore inaa qaadaan bay ahayd. Idinka iska kufayseen waad ogeedeen oo ma qarka u saarneed horyaalkaba in laydinka qaado. Marka caqliga ma gelayo, caqliga bini aadamka ma gelayo inaad tiraahdaan oo aad dadka ka dhaadhicisaan hadday tihiin Arsenal, annagu waxaan horyaal ku qaadanaa Martinelli sanadka dambe. Bruno Guimaraes waa sax, waa idin anfacaya, waa laacib macquula oo mishiin ah oo qadka dhexe unbelievable ah. Haddee markaan ka hadlayno 70 milyan waa sax, ku bixiya xitaa keensada, laakiin winger waa inaad heshaan oo bidixda weliba waa inaad heshaan weerarka. Saaka sanadka dambe inuu soo kacaa suuragala, siduu hadda u dansanaa sanadka uma dansanaanayo. Marka Arsenal waxay qaadatay xidiga Christos Tzolis, Club Brugge ka yimid, bedel waaye, Trossard buu bedelayaa baa layidhi, 34 milyan. Laakiin adiga horyaalka xidig kuu go'aamin kara ma yahay? Calaamad su'aal badan baa ka taagan. Ha, xidig horyaal go'aamin kara ma aha, dadku waa isku khilaafsan yihiin. Morgan Rogers wuxuu ku biiray kooxdaasi. Hadda waxay raadinayaan Konsa oo bartilmaameed, maadaama Saliba isagu dhabar ka dhaawacmay. Stones xitaa liiska ayuu ugu jiraa. Stones waa anfacaya, Alvarez oo kale waa anfacaya, Bradley Barcola PSG ka tirsan ay Liverpool kula dagaalamayaan. Anigu waxaan dhihi lahaa horyaal ma rabtaan? Ha, Bradley Barcola soo qaata, Alvarezna soo qaata, Konsa iska badaaya, Stonesna soo qaata, booska Saliba suu idinkugu galo. Marka ha, way khibrad buu leeyahay, kan waa anfacaya. Laakiin haddaad tirahdaan saas baan wax ku xalinaynaa, de ma garanayo aniga si inaad wax ku xalin kartaan sidaas. Absolutely. Ha, waxaa jira arrimo kale oo ku saabsan Anderson. Horta Elliot Anderson kooxda kubadda cagta ee Manchester City buu ku biiri lahaa 2031-ka ayuu qalinka ugu duugay. Ninkan baaba buu u daaray Manchester United, 116 milyan buu Nottingham Forest kaga yimid. 5 sano heshiis uu qalinka ugu duugay, 1 sano kordhina. 23 jir waa ninkan, 28 sano isagoo jiraa laga yaaba inuu ka tago kooxda hadduu heshiis kale ugu darin. Wuxuu sheegay Manchester City inay tahay koox ku dhisan ku guuleysiga koobabka, isla markaana uu doonayo qayb inuu ka noqdo. Si kaftan leh ayuu u weeraray Manchester United, isagoo yidhi: "Intii aan aqaanay Manchester, Man City waa boqoradda Manchester."
Aniga wuxuu yidhi hadda indha furta aniga waayadii hore iyo siday ahaan jireen iyo waxa socda ani hadda ma ku soo gaarin buu yidhi. Anigu waxaa indha furtay ciddaanu boqorro ah. Maxaa idin lahaa sanado ka hor? Sanado ka hor waxaan idin yidhi boqortooyada jiilkeennii annagu ee wixii 2002dii, saddexdii, afartii indha furtay, shantii, waa suurtagal inay kaa yeelaan oo yidhaahdaan, "Oh, macquul waaye, waxaan way dhici karaan, Man United cid lama tartami karto," waa aaminsaneen wixii ka. Laakiin jiilkan hadda 2000 iyaga dhanba bilaabay 2011kii, 13kii, adi calankaaga wuu dhacay Man United haddaa tahay. Marka wixii 2013kii ka dambeeyey kama dhaadhicin kartid adiga Manchester United baa boqortooy ahaan jirtay, ilaa maba garanaya qofkan. Yani United baa shidnaan jirtay, macnaha koob qaadi jirtay, ma ka dhaadhicin kartid sababtoo maba arkinba. Qaara 2017kii bilaabay, adig ka dhaadhici 2017kii qof bilaabay United Ferguson wadi jiray oo horyaal iska qaad qaadi jirtay oo Champions League laba jeer qaad, ma ka dhaadhicin kartid. Marka iyagu waxay arkeen City. Marka ninkan wuxuu yidhi intii aan aqaanay Manchester, Man City waa boqoradda Manchester. Wuxuu sheegay marka 10 sano kadib waa la hilmaamaano, 10 sano kadib waa iska dhamaatay sheekadeedu waay. Liverpool siday u duntay 92dii wixii ka dambeeyey oo kale bay u dumaysaa Manchester United. Marka saasay u socotaa hadda. Waa haddaysan isqabanin hadda, waayo wadadeedina ma hayaan, waayo bedel maamulkii bay rabaan, kooxdu la bedelay rabtaa, in jiil cusub lagu dhisay rabtaa, jiil kooxoo dhan bay is adkeynayaan. Marka ma garanayo Glazers maaragtay inay ka rabaan kooxdan Serie B inay u noqoto, mumkin waa laga yaabaa, kadibna ay soo noolaato. Marka Anderson wuxuu yidhi waa sax buu yidhi, Man United waa doonaysa mugta ninkan. Anigu wuxuu yidhi waxaan jiraa 23 sano keliya, 23, weli ma gaarin buu yidhi heerkii ugu sarreeyey, wax badan ayaa isoo socda. Anderson ninkan wuxuu yidhi anigu wax badan baan rabaa inaan kordhiyo tayadeyda, awoodda jiraaneed, tamarta, fircoonida iyo weliba markaasi ciyaar taageerayaasha farxad gelisaan rabaa buu yidhi. Marka wuxuu sheegay in muddo dheer uu ku dayin jiray halyeygii Manchester City Kevin De Bruyne, isagoo sheegay in aad iyo aad markaasi ula hadlay agaasimaha ciyaaraha kooxda Hugo Viana, isagoo tilmaamay Anderson lafsadiisu mid ka mid ah xidigaha khadka dhexe ugu fiican hibada. Agaasimaha waa soo amaanay. Marka ciyaartooyga sare u kacaya qiimahooda waa laga yaabay. Ka waran Wirtz 116, Isak 125, Anderson 116, Morgan Rogers 117 milyan lagu iibsaday. Duni waa latay baan joognaa markaan ku leeyahay, been baad moodaa adigu. Marka Morgan Rogers Ibrahimovic waa waashay, wuxuu yidhi waxaan waxaa la aqbali kara maaha ya akhi, caqliga bini aadamka saliimka ma gelaya buu yidhi, waxaan wax ka bedela buu yidhi. Si waxa waddan idig adugu waa furku furtay, waa xanaaqaysa, waa wax laga xanaaqo, macquul maaha, waxa la sheegaya wax caqliga gelaya maaha. Imagine. Marka waan arki doonaa waxaa soo cusboonaada, laakiin wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Ninkan marka United buu kabaha la dulmaray. Markaas maxaa cusub? Wararkii ugu dambeeyey maxay yihiin? Horta qolihii Chelsea waa badisay moogtahay, shalay waa ciyaareene. Chelsea waa kaa shalay, waxaa u bilaabanaya diyaargarowga xilciyaareedka. Markaasi Chelsea ayaa 3 gool iyo waxba ku garaacday kooxda Bromley kulan saaxiibtinimo oo qarsoodi ah, albaabada baa lais ugu xirnaa markaas, behind the closed doors ayaa la yidhahdaa. Markaa kulankaas oo kale albaabada qartab baa la siisanaya. Waxay sii wadaan baa la yidhi gulahooda diyaargarowga xilciyaareedka Xabi Alonso uu maamulayo. Joao Pedro, Jamie Gittens iyo Emegha ayaa markaas wax dareynayay. Weliba difaaca da'da yar ee Emenalo ayaa la arkayay oo kusoo bilowday safka hore. Agaasimihii hore kooxda Chelsea Michael Emenalo ayaa dhalay canugaasi, hadda madax buu ka yahay Saudi Professional League ayuu joogaa. Marka Xabi Alonso fursad buu siinaya ciyaartoyda da'da yar baa la yidhi, maadaama waqtiga fasax xidiga badan koobka dunida ay kaga maqan yihiin. Marka sugi doonaa, inkastoo bil ay ka harsanta Augusto dhan baa suuqa kala iibsiga xidiga baa laga yaabaa inay ka tagaan, kuwo kale waa laga inay yimaadaan, wax badan baa markaas isku dhex jiri doona, waana sugi doonaa runtii markaasi waxa kasoo cusboonaada. Marka Chelsea waa kaa guushaasi bay gaartay. Markaasi waxaa kusoo haray Manchester United iyo ninkan. Horta saaxiibayaalow, Manchester United waxay raadinaysaa ninkan Tchouameni baa la yidhahdaa. Tchouameni waxaa suurtagal u ah lama garanayo, aniga hataa ma ku sheegi karo, sababtoo ah Tchouameni mustaqbalkiisa shaki weyn baa ku jira. Mourinho alla ninkaas hadda waxaa bilaabaan hore heshiis ninkaas uma siin.
Waxa laga hadlamaa jiray Manchester United lala xiriiriyo. Hadda warbaahinta Madrid ninkii waa weeraraysaa. Haddii 80 milyan ninkan laga keeno, Real Madrid waa fasixi doontaa, baaba iska soo jareenba. Marka United si dhow way u xiiseynaysaa qaadashada laacibka. Yani aniga waxaan ka hadlayaa qaadasho waxaan caadi ahayn, yani markaan ka hadlayno absolutely. Marka wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Manchester United iyo qaadashada laacibkan layaab ma noqon doonto haddii laakiin 100 milyan ka badan ay geeyaan, ilaa 120 milyan. 26 jirkan wuxuu ku habboon yahay Manchester United baa la yidhi. United waxay doonaysaa inay safkeeda geyso, laakiin United nin qaadan waaya, koox qaadan weyday Sandro Tonali, Elliot Anderson, Adam Wharton, Alex Scott. The Liverpool iyo waxaa isku haystaa iyo Arsenal ba arkay, Barcelona waa isku haystaan labadaas, wax kala furfuraya malaha. Marka Tchouameni ma qaadan karaan mushaaraadkiisa sarreeya, ma qaadan karaan, sababtoo ah maamulka hadda jooga ma rabaan lacag inay bixiyaan, waana adag tahay. Saxiix badan baa laga hadlayay saacadihii ugu dambeeyey ku saabsan Chelsea inay danaynayso wiilkii ahaa Maxi Lacroix, cunugii markaasi ahaa Chelsea. Isaguna hal talaab buu jira, aad buu ugu dhow yahay. Warar baa sheegaya Disasi qayb inuu ka noqonayo heshiiska, laakiin weli lama xaqiijin buu leeyahay Fabrizio. Chelsea sidoo kale waxay isha ku haysaa garabka xidiga ka ciyaara ee Kim Albekovic, ninkaas dib ugu soo laabtay kooxda Bayer Leverkusen kadib heshiis dib marka usoo iibsatay. Markaa ninkan agaasimaha ciyaaraha Chelsea ayaa muddo dheer la socday canuga horumarkiisa. Chelsea mashruuca mustaqbalka bay u aragtaa baa canugaas inay halkaa geyso. Marka Chelsea waa iska kala kacsanaysa, iska kala kicinaysaa markaas. Bamba Newcastle heshiis bay la gaartay Alaji Bamba ninkii ahaa uu ka imanayay Monaco, 41 milyan buu qiimihiisu yahay. Marka waxaa ku jira 15 milyan lacagta iibka mustaqbalka, naadiga bay u imanaysaa. Marka ninkii ahaa Maghnes Akliouche naadiga kubadda cagta Liverpool baa daneynaysa, laakiin PSG buu ku biirayaa. Weli ma jiro Liverpool inay ku biirta cad, laakiin Barcola bay daneynaysaa Liverpool. Iyadii Arsenal baa isku haysta oo maalmihii ugu dambeeyey aada looga hadlayay saxiixaasi iyo suurtagalnimadiisa inuu aadi karo koox kale. Marka maanta waxaa jiri doona kulamo dhowra. Kulamadaasi waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba Rosenborg. Caawa 7da fiidnimo baa kulankaas soo galaya. Diyaargarow waaye. Kulankii hore gool iyo waxbaa looga adkaaday Manchester United. Hadda waxay rabtaa inay iskala kiciso oo isfurdaamiso. Ma heli doontaa mise waqtigii hoyi baan u dayn doonaa? Laakiin waa sugi doonaa. Isku daygaas waa jiraa markaas, isku daygaas waa jiraa. Wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin nadiga kubadda cagta Manchester United iyo isku day qaadashada, marka isku dayga inay guuleysto waa jira markaas, maadaama kulanka hore ku fashilmeen. Barcelona sagaalka khudbada markaa kasoo baxdidba, reer Barcelona koobkii nishaas cusubta waqti hore usii diyaar garooba. 9 saac galabnimo waa soo gelaysaa Barcelona markaas, si Europa koox la yirahdo bay la ciyaaraysaa. Marka waa sugi doonaa. Aad mahadsantihiin. Marka waqtiga iyo waxa kasoo cusboonaadana galabnimada ayaa noo ballan insha Allah. Waa sagaalka, 3da galabnimo bay soo gelaysaa waqtiga Geeska Afrika, saas baa hadda leeyahay. Aad mahadsantihiin, si share gareeya, saaxiibada wadaaga. Salaam.